Taliyihii ciidamada daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa xilkii taliyanimo iska casilay, waxa uuna warqadiisa u gudbiyey madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, waxaana madaxweyne Firdhiye uu magacaabay taliya cusub oo ku meel gaadha. Intuba maanta ayay dhacayaan. Haddaba dhegaystayaal, ilaa iyo inta xog laga hayo sababaha uu isku casilay Saleebaan Barre Geesood oo ah taliyihii ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, xilligan oo ay iska jiraan xaalado taagan oo aynu maqlaynay maalinimadii daraato hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xataa uu u gacan haadiyey Somaliland, oo uu u muuqday hadalkiisu annagu hadda lama jirno SSC Khaatumo iyo wax lamida. Waa wakti maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Ciro asagana uu wado qorshayow uu doonayo in deegaanada Laascaanood iyo kuwa kale ee SSC ay ka arrimiso ay xoog iyo xeelad mid uun Somaliland ugu celiyaan. Haddaba ninkii taliyo sare ah ama mas-uul sare oo xilligan meesha ka baxa waxay u baahan tahay baadhitaan in lagu sameeyo sababta uu u baxay. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi dhegaystayaal ka bixin haynaa. Madaxweynaha Khaatumo waxaa kulamo uu la leeyahay qaar ka mida mas-uuliyiinta aqoon-yahanka iyo waxgaradka, kulamadaasi oo ku aadan xaaladda SSC iyo arrimaha taagan labada dhinac midkii ay noqotaba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Abril sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, taliyihii ciidamada daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo Saleebaan Barre Geesood ayaa warqadiisa iscasilaada ah waxa uu u gudbiyey madaxweynaha maamulka cusub ama maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, isaga oo sheegahaya in xilkii taliyanimo uu ka tegey, islamarkaasina uusan sharaxaynin ama uuna ka hadlaynin sababta ku kallifay. Qoraal kooban oo ku aadan xil iska qaadistiisa oo taliyaha uu gudbiyey baraha bulshadana lagu baahiyey ayaa waxa uu ku yidhaahday: ku socota madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ujeeddo xil iska casilid. Mudane madaxweyne, aniga oo kaaga mahadcelinhaya xilkii aad ii magacowday iyo muddadii aan soo wada shaqaynhaynay, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka Abril 2025-ka, waxaan iska casilay xilkii aan hayay ee ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Mana doonayo sababaha iscasilaadayda in aan ku qoro warqadan, waxaanse keliya halkan ku caddaynhayaa in aanan sii wadi karin xilka iyo shaqada aanu hayay ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Waxaan u mahadcelinhayaa xubnaha taliska guud ee sida fiican iila shaqeeyey iyo ciidamada daraawiishta ee geesiyaasha ah. Sidoo kale waxa aan u mahadcelinhayaa shacabka SSC Khaatumo, khaas ahaan tiimkii aan shaqada ciidamada ka soo wada shaqaynay. Warqad ay intaasi ku qoran tahay ayaa baraha bulshada lagu baahiyey oo taliyaha uu ku sheegahayo inuu iscasilay. Si walba waa ay noqon kartaa iscasilaadda in ay mid dan iyo dhab a noqoto oo xaalado asaga la soo gudboonaaday in uu wax taban hayo. Waa ay noqon kartaa in ay arrimo kale oo gacantogaalayn ah soo galeen meesha oo la kasbadayna waa ay noqon kartaa, balse kolleyba waa la arki doonaa taliyahani halka uu ku dambeeyo. Xilligan xaalado ayaa iska kacsan. Maalinimadii daraato waa aan maqlaynay hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u gacan haadiyey Somaliland, oo hadal markaasi dadka qaarkood ay u fasirteen annagu hadda SSC lama jirno meesha ka yidhaahday, isaga oo yidhaahday walaalnimo iyo soomaalinimo iyo wada noolaansho, daris wanaag iyo isku socodka gaadiidka oo la isku furo, arrimo sidaasi waa kii ka shanqariyey. Mana jirto wax xad ah ama deegaano ay iska soo gaadhaan Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Marka waxay untaasi ahayd hadal ujeedo kale uu ka leeyahay madaxweynaha Puntland, waana uu caddeeyey in uusan ogolayn maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo oo gaar ka ah Puntland oo maamul goboleed ah, ayadoo macnaha taasi ay noqon hayso in uu asagu leeyahay waxaan u aqaanaa SSC Khaatumo deegaano ka mida maamul goboleedka Puntland. Waynuna ognahay dad badan oo isugu jira mas-uuliyiin qaybaha kala duwan ee ama hay-adaha kala duwan ee dowladda oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda ama beelaha dega SSC ayaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni mar hore waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay shakhsiyan dadkaasi SSC Khaatumo sida ay iyagu jecel yihiin Oo markaasi ahayd in ay doonayaan maamul gaar ah in ay noqdaan, sida ay mustaqbalkooda iyo dantooda iyo masiirkooda u arkaan ay raalliga ku yihiin ayaanu ku garab taagannahay, ayuu khudbad hore ku yidhaahday. Mana aysan qarinin marnaba dadkaasi sida ay rabaan oo kula soo booda ma aysan noqonin in ay maamul noqdaan. 6dii Februari ee sanadii 2023-kii ayaa hawshaasi soo bilaabatay. Marka iyada oo hadda maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Ciro asaguna dhinacaasi culays uu soo saaray oo maalinimadii daraata aynu ogeyn in isku dhacyo dagaallo ay jireen, Cirona uu qorshaynhayo sidii uu ku soo celin lahaa deegaanada SSC ee Somaliland uu uga mid dhigi lahaa, haddii ay wadahadal iyo maslaxa noqoto. Haddii ay noqon weydana ay suurtagal tahay inuu dagaal qaado oo ciidamo dhis iyo ciidamo isku hagaajin iyo xuduudka soo buuxdhaafin uu wado. Taliyihii reer SSC ah ee xil iska casila waxa uu u baahan yahay xaaladdu marka ay sidaasi tahay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo. Adduunkan Soomaalida wax walba waa ka suurtagalaa. In la gato ayaa laga yaabaa nin dhan oo taliyo ahaa, in la gato mas-uul sare ayaa laga yaabaa. Waa waxyaabo Soomaalida aad looga bartay in Ilaahay dartii ay ka tahay oo ama xanuun uu jiro ama wax kale oo sababla uu jiro waa ay dhici kartaa, oo xataa in yacni uu maamulka SSC Khaatumo la shaqayntooda dhinaca ciidamada in ay culays ay ku noqotay xataa way dhici kartaa. Laakiin hadda waxaa taagan tus ayaa taagan oo si gaara ayaa isha loogu fiirin taliyo sare oo yidhaahday shaqadii SSC maamulkan hadda yabyabkaha ee cusub ee dhibaatada badan soo maray, taliyasi ugu sarreeyey ciidamada haddii uu meesha ka baxo, yacni baaritaan buu u baahan yahay. Dhinaca kale anu uma aragsani in ay ka dhalan hayso dhibaato ama in hogaamin ciidamo la waayahayo. Sida aynu ognahay raggan taliyayaasha ah waxaaba laga yaabaa in ay dambeeyeen ama Somaliland ay ka soo baxeen ama Puntland ama siyaabo kale ee meeshan raggii aad ugu dagaalamay dhallinyaro aan ciidanba horay u ahayn ayay ahaayeen iyo dadkii shacabka ahaa. Dabcan dee dad caawin hayeyna waa ay jireen, rag birta carashado oo libaaxye ah oo ayaga aan shaki laga qabin oo ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo uu hogaaminhayo ayaguna waa ay jiraan. Haddana haddii maamulka in lala dagaalamo ay noqoto oo dagaalkiiba la iclaamiyey oo aynu aragno, yacni dagaalku in xabad la isku rida un ma aha ee waa in farsamooyin kale la sameeyo. Maalin dhow waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood korkeeda Gooja Cadde nin la sheegay inuu qunsuliyadda Itoobiya u shaqaynhayey oo fadhigeedu uu ahaa magaalada la yidhahdo Garowe. Arrintaas waxay inta badan dadku isku raacsan yihiin in ay ahayd mid lagula dagaalamahayo maamulka SSC. Marka waa uu jiraa dagaal SSC Khaatumo siyaasadeed oo lagu hayo oo hoose hoose oo weliba intii hoosihii hadda uu ka soo baxsaday kor in loogu dhawaaqo ay taagan tahay. Tanna waa ay noqon kartaa iyaduna wax sidaasi oo kale ah, waana wax la hubo in la gorgorinhayo taliyayaal badan oo lacago iyo wax kale loo sheegi karo labada dhinacba. Hadday noqoto Puntland, yacni Puntland markaan leeyahay dadka shacabka ah ee hartiga dhulkaasi degan kama hadlayna, dadka uu hogaaminhayo ama maamulka uu hogaaminhayo madaxweyne Deni ayaan ka hadlaynaa. Iyo haddii ay noqoto dhinaca Somaliland, Somaliland dee iyada waaba dagaal waxeedu oo yacni ruuxii u taga xataa dee issheegasho dambe ma jirto. Laakiin dhinacan Puntland waa uun dad walaala ah oo ilaa iyo hadda ma jirto wax weyn oo haddii xataa ruuxu u tago, haddii uusan noqonin dee qof la qaatay oo soo dagaalama ama arrimo kaloo hoose aysan jirin, waa iska caadi inta badan. Marka si kastoo ay noqoto ninkaasi xilkii ayuu uu ka tegey taliyonimada xilligan xaaladdu sidaasi ay tahay oo ay socoto baaritaanka ninkii meydkiisa laga helay Gooja Cadde. Madaxweyne Firdhiye wuxuu xilka taliyaha ciidamada daraawiishta u magacaabay oo ku-meel gaadh ah nin kale asagana lagu magacaabo gaashaanla sare Cabdifataax Maxamed Aadan Dabagaale oo aan filayna inuu isaguna ka tirsan yahay ciidamada daraawiishta. Ninkaas ayaa si ku-meel gaadh ah loogu magacaabay. Firdhiye waxa uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo la doonayo in uu ka qayb galo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda maamul goboleedyada intooda badan in ay isugu timaado ay suurtagal tahay, oo xataa Deni la sheegayo in uu qayb ka noqon doono. Waxaa kaloo madaxweyne Firdhiye uu kulamo la leeyahay waxgaradka deegaanada SSC Khaatumo, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dadka muhiimka ee dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maamulku ay kulamo la leeyihiin, ayaga oo ka tashanhaya xaaladda iyo mustaqbalka SSC, dhisidda dowladnimada iyo kor u qaadidda wacyigelinta bulshada, horumarinta laamaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabaha bulshadu ay u baahan tahay. Sidoo kale arrimaha siyaasadda, hadalkii kasoo yeelay madaxweyne Deni iyo jawaabta ku habboon haddii ay noqoto in laga jawaab iyo haddii kale oo.
Sidee ayay idinla tahay hadalkaasi? Maxaase laga odhan karaa? Waa arrimaha uu madaxweynaha Firdhiya kala hadlahayo dadka caqliga u saaxiibkaha ee curul caqliga ah, islamarkaasina ay u muuqato ama ay u badan tahay in aysan SSC Khaatumo aysan arrintii ka soo baxday madaxweyne Deni ee ahayd ama waan idinka tashanay nadhaha ama aan wada tashanno, yacni oo iska amar ah dee, sida labadaas option baad haysataane midkood soo dhaha. Yacni kolley aniga sida dhinacayga ii muuqato jawaab badan oo muhiima ugama baahno, maadaama asna xaalka uu ogyahay, kulligeedna bulshadu ay wada og tahay. Marka arrimahaasi ayuu madaxweyne Firdhiyana uu wadaa deegaanada SSC Khaatumo. Ciidamadu kolley jiidahoodii ayay joogaan, dhinaca kalena Somaliland ayaa soo fadhida. Weli maamulku si rasmi ah ma uusan u caga dhiganin oo deegaanadu amni ma ah. Markii nabad la helo ayaa amnina wuu jiraa la odhan karaa. Dhinaca Sanaagna waynu ognahay Ceerigaabo waxa ka taagan. Marka arrimahaasi waa ay jiraan. Wixii dheeraad ah dhankiina ee xog aynaan haynin nala wadaaga dhegaystayaal oo commentiga noogu reeba idinka oo mahadsan. Intaas ayaan qodobkan ku soo ururin. Waxaa hadda aan idinku duwayaa mid ka mid a waxgaradka SSC Khaatumo oo u jawaabahaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadalkii ka soo yeedhay ayuu wax yar oo kooban oo ugu jawaabay.
Laakiin waxaa laga yaabaa dee halkaa badda xuduud baad ka leedihiin haddaad isku furaysid ganacsiga, laakiin beriga waxa laisku furaya SSC Khaatumo iyo waa dad walaala ah, hiil iyo hooba weligoodba way isku hiilinayeen, maantana hiilkoodu wuu soconayaa, mar walbana waa isku hiilinayaan. Xamse Cabdi Barre oo doorkii uu ka lahaa uu ka qaatay SSC Khaatumo oo aad ku soo baraarugtay astire, hadduu Ilaahay ku leeyahay halkaa wax ka dheh, maanta inaad ka hadashid oo aad soo baraarugtid maanu eegeyn madaxweyne. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan xoogaa clip baan ku qabanayaa hadduu Ilaahay yidhaaho Deni oo maalin dhaweed hadlay oo aad moodid inuu soo baraarugay. Deni waxaan u sheegayaa annagu haddii aanu reer SSC nahay, 6dii February tala guud oo bulsho iyo dhaqan baanu qaadanay, oo hadduu Ilaahay kuureeya wax badan aan iska weydiinanay, oo labada maamul ee dhinacyada naga xiga maxay nooga talaanu nidhi. Go-aan waxaanu ku qaadanay inaanu hadduu Ilaahay kuureeyahay taladeeda gaar la noqono, oo hadduu Ilaahay kuureeyahay SSC Khaatumo aanu noqono, aanu cidna aanu ku barxin baanu go-aan ku qaadanay. Taasi waa taa. Adna waad ogeyd, waqooyiguna waa ogaa, Somaliland waqooyiga, galbeedka waqooyiga. Taasi waa taa. Hadduu Ilaahay kuureeyahay talo cidna laga weydiin maayo. Talo maanta cid aanu ka weydiinaynaa haddaanu reer SSC nahay oona marti uga nahay ma jirto. Laakiin inagu waxaynu lahayn dad walaalaa baanu nahay, dad hadduu Ilaahay kuureeyahay wax badan aanu rabnay inaanu isku darsanno, waxna aynu kala leenahay baanu rabnay. Madaxweynaha Firdhiye wuxuu ka shaqeeyey, guddi buu sameeyey. Hadduu Ilaahay kuureeyahay halkaagii ka socon weeday, wafdi baa lagu soo diray, waad ka soo jawaabi weeday, waad waa hadasheen oo hadduu Ilaahay kuureeyahay maad fulin. Marka maanta inaad ka hadashid oo aad soo baraarugtid maanu eegeyn madaxweyne. Taasi nama qabato, mid tollimo iyo mid ehelnimo iyo midna maaha. Haddaad siri ra'iisul wasaare iyo wasiiradii baa yimi federaalka, Xamse Cabdi Barre oo doorkii uu ka lahaa uu ka qaatay SSC Khaatumo oo aad ku soo baraarugtay astire, hadduu Ilaahay ku leeyahay halkaa wax ka dheh, horta arrintaasi ma mudnayn. Inaad hambaliyeysid bay ahayd, taasaad mudnayd inaad hambaliyeysid. Laakiin maadaama aad maanta halkaa aad ka hadashay, hadduu Ilaahay ku leeyahay lagu ogaa. Taasi waa taa. Shacabka Puntland iyo shacabka reer SSC waa dad walaala ah, hiil iyo hooba weligoodba way isku hiilinayeen, maantana hiilkoodu wuu soconayaa, mar walbana waa isku hiilinayaan. Annagu maanta hadduu Ilaahay ku leeyahay cid dhib ugu sheegan mayno. Puntland 10 jeer oo horaan u hiilinay, hadduu Ilaahay ku leeyahay haddeerna waan u hiilinaynaa. Shacabka SSC iyo shacabka Puntland waa dad walaala ah, way isku hiilinayaan. Taasi waa ta kale aan ka hadlayaa waxa weeye, hadduu Ilaahay ku leeyahay SSC Khaatumo Puntland, madaxweyne waxaad tidhi hadduu Ilaahay ku leeyahay in isku socodka la furo. Horta isku socod la furayaa waxaan malaynayaa haddayna badda hayn ganacsiga aad furaysaa, halka badda haddayna hayn, halka beriga waxa isu socodoo la furaya SSC Khaatumo iyo gool iskutaagga Somaliland ma jirto. Maanu heshiin weli, iskumaanu iman, maanu wada hadlin. Laakiin waxaa laga yaabaa dee halkaa badda xuduud baad ka leedihiin haddaad isku furaysid ganacsiga, laakiin beriga waxa laisku furaya SSC Khaatumo iyo waqooyigu wada hadal maanu yeelan, maxaabiis baanu kala haysanaa.
Madaxweynihi iyo madaxweynaha iyagu hadduu Ilaahay kuuro yahay ay wada hadlaan, halkaa unbay ka imanaysaa wixii go'aanayo tala ah. Laakiin haddii adigu aad furaysid ganacsiga, waxay la tahay baddaad furaysaa. Baddan hadda xaq baad u leedahay oo ganacsiguna wuu isku furmi karaa Puntland iyo waqooyiga Somaliland. Marka intaasina waa intaa. Hadduu Ilaahay kuuraya, anagu maanta guul baanu joognaa, guul taariikhiyaanu joognaa. Hadduu Ilaahay kuurayahay, in badan baanu usoo halganay dadka iyo dalkana aanu ilaalinaynay kala goyntiisa ummadda Soomaaliyeed. Haddana tii baanu taagannahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisaba waa la shaqeynaynaa. Adiguna de iyagaad ka tirsan tahay oo waad hoos tagtaa, maamulada kalena way hoos tagaan. Marka federaalkana cid aan usii maraynaa ma jirto. Xaq waxaanu leenahay, waxaanu ku leenahay iyo wixii inaanu toos ugu tagno. Adiguna haddii aad dee xoogaa caqabadi jirto, marka horeba waad ka tirsanayd, dee dhammaystirkeeda iyo wada ka hadalkeeda unbaad leedahay. Laakiin maamulka SSC Khaatumo hambalyaanu kaaga fadhinay, laakiin kaagamaanu fadhinin inaad wax kale ka keentid. Marka hadduu Ilaahay kureeya, inahaasaan kolley hadalka kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u sheegayaa, hadduu Ilaahay kureeya, reer SSC meelay joogaan, ciidanka waan u hambalyeynayaa, madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waan u hambalyeynayaa. Hawshaas waxaanu ka shaqeynaynaa, hadduu Ilaahay kureeya, midnimada ummadda Soomaaliyeed, mar walbana u taagannahay. Guul iyo gobonnimaan Ilaahay ka rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.